Dagaalka u dhexeeya dalka Ukraine iyo dalka Ruushka ayaa waxa ay sheegteen dalka Ruushku inay qabsadeen tuulada loo yaqaano Siridni oo ku dhacda meel u dhow degmada loo yaqaano Zaporozhye ee kusii taala Donetsk oo kusii taala Donbass ee dalkaasi Ukraine laga muhubiyey. Waxaana dibugurasho sameeyey dalka Ukraine ciidamadoodii kadib markii ay weerareen dalka Ruushku ay kasoo weerareen saddex jihooyin. Taasina waxay ahayd kadib markii ay cadaadis ku saareen dhanka waqooyi ay kaga saareen iyo dhanka bari iyo dhanka koonfureed, taas oo ay isku dayeen in ay qabsadaan degmada Zaporozhye kadib markii ay qabsadeen degmada loo yaqaano Sridni. Waxaana u hadhsan dhowr tuulo oo aan sidaaba usii badnayn ilaa ay ka gaadhaan gobolka loo yaqaano Dnipropetrovsk oo isagu kabaabiga ama uba dhow Donetsk ku haya dacalka, taas oo ay intay doonayeen ay markaa ku xaqiijinayaan. Dhanka kale, oday beeleedka loo yaqaano Muuse Hilaal iyo hogaamiyaha qabiilka loo yaqaano isaga Fakhdul Maxamiid ee ay u nasab sheegato qolada loo yaqaano Raskan, taas oo degta Suudaan iyo Jaad iyo Libiya, iyada oo markaa kasoo barakacday koonfurta Suudaan. Qabiilka loo yaqaano Raskan oo isaguna markaa ku aayooda qabiilka loo yaqaano Juhayna oo ah qabiil Caraba oo markaa aada u caan ah. Ninka loo yaqaano Muuse Hilaal oo ah aasaasihii Janjawiid, kaas oo markaa la sii daayey 3 sano ka hor kadib markii uu xidhay ninkii loo yaqaano Xamiti ee ilmaadeerka ahaayeen, isna ah reer Fakhdul Maxaamiid isku yihiin, kaas oo markaa isagu inqilaabay aakhirkii ama gebagabadii sanadu markay ahayd 2017-kii, kaas oo markaa isaguna sii daayey kadib markii uu sii daayey madaxweynihii la inqilaabay ee Cumar al-Bashiir, iyada oo markaa ay kasoo horjeedaan oo ay kala hortageen mucaaradnimo yaabkeeda xambaarsan labada walaalaha ah ee kala ah Ibraahim Xamdaan Dagalo oo iyo ninka loo yaqaano Maxamed Xamdaan Dagalo oo ama Xamiti oo hogaamiya kooxdii loo yaqaanay Dacmu Sariic RSF.
الله أكبر، الله أكبر.
Waxaa soo muuqday odayga loo yaqaano Muuse Hilal 2dii bishii labaad 2025-kii, isaga oo isla taagaya khudbad yaabkeeda xambaarsan oo markaasi ay ku jiraan hanjabaad iyo goodin uu markaa uu u dirayo kooxda loo yaqaano Dacmu Sariic ama RSF. Waxaanu sheegay in ay maanta marayaan halkii ugu daciifsanayd kooxdaasi. Waxaanu sheegay in uu garab iyo gaashaan uu u yahay ciidanka dalka Suudaan. Sida oo kale, isaga oo ka khudbadaynaya degmada loo yaqaano ama magaalada loo yaqaano Almustariixa oo ka tirsan waqooyiga gobolka Daarfoor ee dalka Suudaan, in uu ninka loo yaqaano Muuse Hilaal isaga oo dhex taagan kooxdiisii uu ugu magac daray Golaha Baraaruga Kacaanka ama Kacdoonka, oo uu markaa khudbadda uu ka jeediyey ay tahay in lasii xaaqayo ama laga sii gebagabaynayo qoladii loo yaqaanay Dacmu Sariic ama RSF dalka Suudaan gebi ahaanteedba.
لا نخط يدنا.
Waxa uu intaa ku daray Taa macnaheedu maaha inaynu inagu seexanno oo aynu indhaha isku qabanno maaha, ee waxa ay tahay in aynu indhaha furno oo aynu la soconno. Waxaananu u sheegaynaa oo aynu adduunka u sheegaynaa iyo dadkaba in ay aniga ii hanjabeen in ay dilaan, laakiin waxaanay ogsooneyn in aan anigu nin baqa aanan ahayn, nin dhulka hoostiisa ku jirana ma ihi iyo underground oo dhuumanaya. Waxaan dul taaganahay dhulka dushiisa iyo dadkayga anigoo ku dhex jira. Taasina waxa ay caddayn u tahay in aanan ka biqin geerida. Waxa uu sheegay ninka loo yaqaano Muuse Hilaal in aanu u dulqaadanayn ama aanu ka aamusayn oo aanu ka gelin wax gorgortana, in uu garabka ciidanka iyo gaashaan uu u noqdo ciidanka dalka Suudaan ee hubaysan, wax intaa ka yar aanu aqbali doonin.
موجودين فيها، ولا نبخل ولا بالغالي ولا بالنفيس حتى لو بقت النفس.
Sidoo kale waxa uu ballan ugu qaaday kooxda Dacmu Sariic in haddii ay ku soo habayaanto dhinacooda in ay iyagu ay eedi doonaan, haddii ay xaggaaba soo eegaan ama xagga ay joogaanna in ay difaacan doonaan dadkooda, dhismayaashooda, saldhigyadooda, aanay markaa u dulqaadanayn ama xabad keliya haddii ay ka soo dhacdo dhankooda ay la kulmayaan cawaaqib xumo hor leh. Waxaana u sheegay in uu dalka Suudaan aanay kala go'ayn ee ay tahay dalka Suudaan midh keliya. Waxaanu uga digay qolyahan uu ku sheegay calooshii u shaqaystayaal kaga yimi xagga iyo Jaad iyo Liibiya iyo wixii la mida in aanu farala gafi doonin, aanay u dulqaadanayn. Taasina waxa ay timi guulaha dalka Suudaan uu ka soo hoynayo furimaha oo iyadu markaasi ay ciidamada Suudaan ay qabsadeen magaalooyinka Xusey Xasaat iyo Tambuul kadib Wudu Madani marka laga yimaado. Sida oo kale waxay qabsadeen degmooyin iyo tuulooyin badan oo ku yaala Wilaayatul Jasiira, heer ay gaadheen in ay isugu yimaadaan ciidamada markaa ka garab dagaalama ciidanka dalka Suudaan albaabka Kharduum, kadib markii ay qabsadeen gobolka Wilaayatul Jasiira oo ah gobol istiraatiijiya oo aada istiraatiijiyadda muhiim ugu ah, maadaama uu isku xidho gobollo badan oo uu yahay bartamaha dalka Suudaan, oo ay Kordofaan intaad soo dhaaftid aanad iman karin Kharduum adiga oo sii dhex mara Wilaayatul Jasiira gobolka loo yaqaano mooyaane, iyo gobollo badan oo markaa xagga iyo Kharduum iyo Wilaayatu Niil iyo adigu gobollada aagaasa way go'doosan yihiin wixii jooga ee Dacmu Sariica, laakiin iyaga waxaa ka go'doosan ragga jooga Faashir ama magaalada waqooyiga ku taalla oo ah xarunta gobolka Daarfoor ee dhankiisa waqooyi, waqooyiga Daarfoor, taas oo markaa go'doonsan oo ciidankii la leeyahay gaadha oo ay ku adag tahay. Sidoo kale ciidanku wuxuu xoreeyey xagga iyo Kharduum meelihii loo yaqaanay Xayul Qasa iyo meelo badan, waxaana laga yaabaa inuu saafigareeyo gobolka loo yaqaano Wilaayatul Jasiira. Waa xor, waayo magaaladii ugu dambeysay Kamliin bay ahayd, Kamliinna waa ay xoreeyeen. Sidoo kale waxay haystaan ciidamada dalka Suudaan waqooyiga gobolka Kordofan, oo markaa haddii gobolka Kordofan ay hore usii socdaan ama dhanka kale u socdaan, dhanka Kharduum maahane dhanka kale, waxa ay gelayaan Gobolka loo yaqaano Darfur. Sidaa awgeed, magaaladii Mukamaleyn ee ugu dambeysay gobolka Aljasiirana sidaas ayaa lagu qabtay. Intaynu ku kulmi doono warkaa ka balballaadhan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.